Inuu helo aqoon, inuu helo xirfad, inuu helo bii'addii uu ku shaqayn lahaa. Waa siyaasadda iyo mabaadi'da guud ee ka duuleyso barnaamijkan TVET-ka.
Shir lagu gorfaynayay horumarinta waxbarashada farsamada gacanta iyo sidii kor loogu qaadi lahaa oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada qaybteeda farsamada gacanta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Daafurka shirkana waxaa hadalla ka jeedisay Nasre Axmed Aadan, agaasimo ku-xigeenka waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana ay tidhi.
Shirkan wuxuu ahaa shir aynu awal horeba qabsan jirnay oo TVET forumkii 3 biloodka ahaa, hadda wuxuu inoo gaadhay sanadkii, markaa waa TVET conferencegii. Run ahaantii shirkan wuxuu aad buu muhiim inoogu yahay maadaamaynu nahay daneeyayaashii farsamada gacanta. Runtii waxa aynu doonaynaa aynu shirkan maanta ku gorfayn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, inaynu isla eegno sidii loo hormarin lahaa isku xidhka iyo isku dubaridka shaqada, iyo welibana inaynu xog isku weydaarsano dhinaca partnerska iyo focal point, all of them, intayna meesha iskugu nimidnay inaynu xogta isku weydaarsano. Run ahaantii shirkan waxaa kaloo inta aynu ku jirno aynu ku falanqayn doonaa TVET-ka waxyaalihii u qabsoomay iyo gaabiska jira iyo waxyaalaha u qabsoomi waayeyba. Run ahaantii aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo aynu ku eegi doonaa TVET policyga ayaa dib u eegis lagu sameeyey, taana waxaynu eegi doonaa bal waxyaalaha inooga bedelmay iyo waxaynu iminka ka bedeli doonaba.
Cabdishakuur Aadan oo isaguna ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxauu yidhi.
Shirkani waxa weeyaan, saan idiin sheegayba, waxaa iskugu yimaada hadday noqonayso private sectorka iyo public sectorska. Public sectorska waa wasaaradaha line-ka la-ah, muxuu ahayey, arrimaha shaqada soo gelaya dhinacun, hadday noqonayso xagga waxbarashada, hadday noqonayso iyo xagga siyaasadda, xagga shuruucaha noqonayso ay ka soo gelayaan. Wasaaradda waxbarashadu ka mid tahay, ganacsigu ka mid tahay, ciyaaruhu ka mid yihiin. Wasaaradahaas oo dhammaystiran ayaa ka member ah. Private sectorskana waynu naqaanaayo, hadday kuwa ganacsiyada gaarka loo leeyahay noqonayso iyo hadday noqonayso kuwa xirfadaha, meelaha xirfadaha, muxuu ahaye, lagu barta ay yihiin, iyo hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo kuwa Qaramada Midoobeyba, intaasaa iyagana memberska ah. Waayo, ujeeddada looga dan leeyahay waa maxay? Marka laga hadlayo, waa platform loogu talagalay in la isku weydaarsado, muxuu ahaaye, xogahaasi oo ah information sharing amba experience sharing ah, iyo kuwa waxyaaba caqabadaha taagan ee, muxuu ahaaye, taagan ee hal marba, muxuu ahaaye, dalka guud ahaan ka taagan ayaa lagaga wada hadlaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana uu yidhi.
Runtii muhiimadda ay leedahay iyo halka ay wasaaradda waxbarashadu ka taagan tahay in kor loo qaado aqoonta xirfadda oo maanta dalkeenu baahi weyn u qabo, oo guud ahaan dhalinyarteena reer Somaliland iyo bulshadeena qof kastoo muwaadinin ah uu xaq u leeyahay inuu helo aqoon, inuu helo xirfad, inuu helo bii'addii uu ku shaqayn lahaa. Waa siyaasadda iyo mabaadi'da guud ee ka duuleyso barnaamijkan TVET-ka ama waaxdan technical vocational training-ka ee wasaaradda waxbarashadu, iyadoo ku shaqeynaysa siyaasadda guud ee waxbarashada dalka oo sanadkiiba mar review weyn lagu sameeyo sectorka loo yaqaano ama sector kasta oo waxbarashada ka mid ah, hadday waxbarashada tooskaa tahay, hadday ta dadban tahay, hadday tan xirfadaha tahay. Waxaan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa runtii ajiibidda aad ku timaadeen. Waxaa iga muuqdaa dareenka idinku jira ee ah inaynu ka midho dhalinno sidii aynu u xoojin lahayn wax soo saarka xirfadaha. Maantana dalkeennu uu fursado fara badan iyo resource fiican aynu u hayno oo marketkeenna ama suuqeennu yahay suuq dihiin oo ay gacanta ku hayaan around 90% dad aan muwaadiniin ahayn. Si haddaba loo helo in dadka muwaadiniintii u shaqeeyaan, si loo helo in suuqa muwaadiniinteennu ka maqan yihiin loo geliyo, sal waxa u ah inaynu ogaano marka koowaad baahida rasmiga ah ee xirfada suuqeena taala, inaynu sameyno wax loo yaqaano market labor assessment, aynu ogaano muwaadiniinteennu maxay uga maqan yihiin suuqan iyo xirfadahan badan ee dadka ajanabiga ka shaqeeyaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.